Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeyey, kuwa suuq kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleeka si u noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Like-tana ha ka iloobina asxaabta, si muuqaalka asxaab badan uu gaaro, channelkana asxaab badan ugu soo xirmato ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Wararka suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Fadlan dadka cusub tahay noo subscribe gare. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dib ugu soo laabatay xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica. Xidigan waan ogeyn kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Benfica inay ku wada heshiin waayeen horaantii bishan Janaayo, laakiin Chelsea hadda waxay doonaysaa xidigani in ay dib ugu soo laabtaan ay ka qaataan kooxda kubadda cagta Benfica inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ayay doonaysaa Blues, iyadoo xidigani lagu burburin karo heshiiskiisa 112 milyan oo euro xidigani. Marka Blues way doonaysaa inta uusan dhammaanin bishan Janaayo xidigan in kooxda kubadda cagta ee Benfica wadaxaajood ay la bilaabaan si ay ugu qaataan ayay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka intaas ee hadalka oo sii joogay, Blues suuqa kala iibsiga bishan Janaayo intaysan ka bixin waxay doonaysaa in ciyaartooy fara badan oo target ah kooxda Blues in ay soo qaataan bishan Janaayo intuusan xirmin ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Todd Boehly wuxuu doonayaa Chelsea in uu dhammaystiro bishan Janaayo ciyaartooyda oo ka dhiman in uu keeno ayuu doonayaa. Hadda waxaa la sheegayaa maadaama hadda ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez ee ku laabatay kooxda Blues, waxaa kaloo diiradda u saaran Lyon xidig u ciyaar dambeedka midig Malo Gusto, kan oo 19 jir ah, kaas oo lagu bedeli karo xidiga Reece James oo dhaawacdiis soo lalaabteen, Moises Caicedo kaas oo Brighton u ciyaara, ama Frank Guyana Kisain midkood ayay doonaysaa. Marka Blues ma doonayso in ay ka baxdo bisha Janaayo suuqa, waxay doonaysaa howlgalkeeda inay dhammaystirto, xidigaha targetka u ah in ay la soo wareegaan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso xagaaga dambe in ay la soo wareegto xidiga reer Talyaani, dooliyaha kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka lagu magacaabo Chiesa. Federico Chiesa ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo weeryahankan ay xiiseynayso, kaas oo qandaraaskiisa lagu burburin karo 53 milyan oo euro. Juventus waan ogna xaalad adag inay dhexda kaga jirto, waxay doonaysaa in xidigaheeda inay iska xaraashto xilli xitaa fursad ay u arkaan kooxahani. Kooxda kubadda cagta Juventus xaalad ay ku suganta waxaa laga yaabaa xitaa Juventus inay xaaladan ay kasii adkaato, maadaama ganaaxyo fara badan ee usii dhiman yahay. Marka Liverpool inay ka faa'iidaysato ayay doonaysaa. Federico Chiesa ayay doonaysaa xagaaga dambe in uu kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo qaataan, kaas oo u arkaan xitaa mustaqbalka dheer ama mustaqbalka fog Maxamed Saalax ayaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Liverpool xidigan inuu bedel u noqdo, sida ay qabto Calcio Mercato, iyadoo loo marayo Liverpool Echo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa tartan kala kulmaysa xidiga lagu magacaabo Osimhen, kaas oo hadda ay kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigani ayaana labadani kooxood xagaaga dambe ku wada dagaalami doonaan ayaa leeyahay. Manchester United weeryahan ayay u baahan tahay, waana bedelka CR7. Real Madridna Benzema bedelkiisa ayay baadigoob ugu jirtaa. Xidigana waxaa lagu qiimeeyaa 140 milyan oo euro haddii ay labadani kooxood ay doonayaan, siday soo qorayso Dominic Sportivo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xiiseynaya saxiixa Sofyan Amrabat si uu buuxiyo booska Sergio Busquets oo xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Barcelona iskaga tegi doono. Marka Barcelona waxay doonaysaa xidigani ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Atletico Madrid iyo kooxo kaleeto baadigoob ugu jiraan in xagaaga dambe xidigani ay ka afduwato ayay doonaysaa kooxahani baadigoobka ugu jira. Marka Barcelona bedelka Busquets ayaynu u arkaan Sofyan Amrabat, kaasoo ka wacdiray World Cupka. 40 milyan oo euro ayaana lagu qiimeeyaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayso inay u dhaqaaqi doonto xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus iyo dalkaasi Mareykanka Weston McKennie. Ciyaaryahankan heerka caalami ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay la soo wareegaan, kaasi u arkaan xidig anfici kara kooxda kubadda cagta ee Gunners. Marka Juventus waa la daldalanaya. Juventus xaaladda adag ee ku jirto waa loo jeedaa, hadda ganaax ayaa ku dhacay, ganaaxyo kaleetana way dhiman yihiin. Marka Juventus xaraash ayaa u socdo, ciyaartooy badan ayaana kooxahani baadigoob ay ugu jiraan, kooxa fara badan. Marka haddana Arsenal waxay u aragtaa ninkan 15-ka kulan u saftay xil ciyaareedkan oo halka gool oo dhaliyey, waxay doonaysaa in 18 milyan oo euro lagu qiimeeya in ay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Juventus ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Gunners, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa diyaar u ah inay bishan Janaay iska fasaxdo Milan Skriniar intuu si bilaash oo xagaaga dambe uu tagi lahaa, waxayna diyaar u tahay 15 ilaa 20 milyan oo euro in ay xidigani ay ku iibiso ayay doonaysaa, xilli Paris Saint-Germain.
Germany xidigana lala xiriirina. Xitaa Paris waxay doonaysaa xidigan inuu ka diido qandaraas kordhin, hana bixin ayay leedahay Paris, xagaaga dambe si free aan kugu qaadan. Laakiin Inter waxaas way diidan tahay, waxayna diyaar u tahay bisha Janaayo oo hadda lagu jiro inay suuq soo dhigto xidigan, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Weeryahan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Harry Kane ayaa u furan inay heshiis cusub ka saxiixato kooxdiisa Spurs, laakiin kooxda kubadda cagta United-ka ayaa dabagal ku jirta xidigan qandaraaskiis ku eg sanada 2024. Kane ninkan uma badna inuu qandaraas u saxiixi karo kooxda kubadda cagta Spurs. Weli ninkan ilaa iyo hadda projectiga kooxda kubadda cagta Spurs weli ma dhaqaaqin haddii Antonio Conte la keenay xitaa. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa waxaa noqon kartaa Harry Kane inuu contract cusub u saxiixi karo, laakiin ayaa ku jirto United-ka ayaana dabagal ku jirta, sida wararka ay leeyihiin. Wakiilka xidiga Marcos Asensio, ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, ayaa wadahadal la bilaabay kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku aadan xidiga Marcos Asensio inuu ku macquul ay noqon karto ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona markuu uu dhammaado qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli Madrid ay doonaysa ninkani inay contract ka saxiixato. Laakiin Mendes ayaa Barcelona la hadlaa, wuxuu doonayaa in Asensio si free ah oo uu keeno ayuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida laga soo xigtay shabakada Sport. Manchester United ayaa iska diiday 2021-dii fursad ay kula saxiixan lahayd xidiga Brighton hadduu ciyaara Moises Caicedo, kaasoo 4.5 milyan keliya ayay ku qaadan lahayd. Haddana 65 milyan ayaa la diidan yahay, Chelsea laga diidaya. Marka Manchester fursad ayaa isdheefsiisay ayaa leeyahay xidigan oo lacag yar ay ku qaadan lahayd xagaagii 2021-kii, xilligaas oo COVID-19 oo jiray, sida wararka ay leeyihiin. Breaking news ayaa la leeyahay, Frank Lampard ayaa shaqada laga ceeriyey kooxda kubadda cagta Everton. Ninkan dhulka ayuu geeyey, 19aad ayay ku jirtaa, waa meesha zone-ka Serie B-da lagu aadayo ayay hal koox keliya ka horeysa kooxda kubadda cagta ee Toffeeska. Ninkan 12 kulan ayuuna xagaagani leeliye ayaa leeyahay, asigoo shan dhibcood keliya alla waa shan dhibcood ka helay. Marka ninkan Frank Lampard shaqada waa laga ceeriyey. Haddana waxa uu sharxan Marcelo Bielsa, Wayne Rooney iyo ninkan lagu magacaabo Sean Dyche, laakiin waxaa loo badinaya Marcelo Bielsa, sida wararka ay leeyihiin. Laakiin Frank Lampard shaqada waa laga ceeriyey, sida wararka ay leeyihiin. Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa inuusan wax niyad u haynin inuu qandaraas u cusboonaysiiyo kooxda kubadda cagta PSG xagaaga markuu qandaraaskiisa dhammaado. Marka Lionel Messi oo maalmihii ugu dambeeyay la sheegaya in ninkani qandaraas u saxiixi karo kooxda kubadda cagta Paris, hadda Gerard Moreno wuxuu leeyahay ninkani Messi lagu magacaabo wax niyad ah uma hayo inuu PSG qandaraas u saxiixo, sida Gerard Moreno oo aan ka soo xiganay. Olivier Giroud ayaa ka hadlay qandaraaska kordhinta kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkani wadaxaajood ayaa u socdo. Waxaan doonayaa inaan qandaraas u kordhiyo kooxdeeda AC Milan. Hadda waxaan kula jiraa wadahadalo si aan u dhammeeno kooxda kubadda cagta AC Milan aan usii jooga ayaan doonayaa. Waxaan rajeynayaa inaan xifradeeda inaan halkan ku dhammaysto ayaana doonayaa, ayuu leeyahay. Weli wadahadal ayaa socdo. Giroud waxaa laga yaabaa inuu saxiixo, sida Romano oo soo warinayo. Piers Morgan ayaa ku jeesjeesay kooxda kubadda cagta Manchester United. Piers Morgan waa taqaanin, waa saaxiibka dhabta ah CR7. Wuxuu ku jeesjeesay kooxda kubadda cagta United kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Arsenal habeenkii xal ay kala kulmeen, waana taageera Arsenal Piers Morgan, isagoo ku andacoonaya in ay soo iibsadeen ama in ay keensadeen tababare isla weyn. Micnaha wuxuu ula jeedaa tababara isla weyn waa Erik ten Hag, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda Cristiano Ronaldo oo ka saaray in shaqada kooxda kubadda cagta. Micnaha Ronaldo ayuu kooxda ka saaray, ninkani ayaad waxaad ku bedesheen kulahaa Weghorst, ninkan oo aan cidna kasaynin ayaad keensateen. Waa ninka hadda weeryaanka ay kala soo wareegeen Besiktas waay. Marka Piers Morgan Manchester ayuu ku jeesjeesaa. Waryaha wuxuu leeyahay Ronaldo ayaad diraysiin, waxaad soo iibsanayseen weeryahan aan la garanayn, nin isla weyni badanna kooxda waa keensateen oo Erik ten Hag ula jeedo. Marka ninkan jeesjees ayuu United ku haya Piers Morgan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa xiiseynaysa suurtagalnimo ku aadan Antonio Conte haddii uu shaqada ka tago macallimiinta u bedeli kara ayay u arkaan ninka loo magacaabo Lazio, ninka u ciyaar Maurizio Sarri ayay doonayaan bedel inay kaga dhigaan Antonio Conte hadduu shaqada iskaga tago, sida wararka ay leeyihiin. Phil Foden ayaa la dhibaatoonaya dhaawac cagta ah oo joogta ninkani, waxaana laga yaabaa in uu seego kulanka Manchester City ee la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal FA Cup-ka. Ninkani jug ayaa kasoo gaartay kulankii derbiga ah United. Maalmihii ugu dambeeyay ninkani dhaawac ayay kooxda kubadda cagta City kaga jiray, isagoo ninkan dhaawac cagta ah ilaa hadda oo la dhibaatoona ayaa leeyahay. Marka kulanka Arsenal FA Cup-ka toddobaadkan la ciyaari doonta City wuu ka maqnaa doonaa ayaa leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, Daniel Alves ayaa wajihi doona 4 sano oo xarig ah kadib markii lagu soo In uu gabar farxumeeyey, sida wararka ay leeyihiin, 12 sano. Waa haddii eedeymahan dib loo dhigo kufsiga ah, 12 sano ayuu qaadana ayaa laleeyahay. Marka ninka Daniel Alves ayaa 4 sano xarig ah wajihi doono kadib ninkaani kufsiga u geysay. Ninkani eedeysanaha gabadha ahayd ma doonaysa in lacag la siiyo, waxay doonaysaa inay cadaalad hesho. Marka Daniel Alves xarig xabsi ayaa la dhigi doonaa ayaa laleeyahay, sida RMC ay soo qorayso. Intaa ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyayn dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.